Anigu horta dhaawac baan ah. Waxaa igu yaalla xabado igaga yaalla lugta. Xabadahaas waxaa igu dhuftay ciidanka amar qaadanayay geed. Annagu cid weerar kumaanan ahayn, cid xabad kumaanan ridin, dariiq maanan xiran, xarun dowladeedna maanan ataagin. Nimankii 1991-dii Garowe ku dilay aabbahay, dagaalka weynoo la wada ogaa ka sameeyey, nimankaasu maalinba ninkii jooga ayaa guriga iyaga weerara. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah Maxamed Maxamuud Abshir oo kuma dheer Maxamed Afweyne, habeen hore fal ka dhacay gurigayaga, gurigaasoo la wada ogaa awal in lagu dumiyey sifa khalad ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Dowladdii Puntland oo xilligaas jidhayna ay caddaynayso in dowladda xubno ka tirsan oo ku matalay Ciise Maxamuud, beesha gobolka Nugaal, Ciise Maxamuud, xubnihii ku matalaya dowladda in iyagu ku tala baxeen oo ay u gashadeen shaatigii dowladda. Laakiin annagu taas mid ka duwan baanu u arkaynay oo waxaanu u arkaynay xilligaas sida ay tahay xaqiiqda ah. Sababto ta annagu wax badan baanu ognahay, waxaanu la soconnaa sooyaalka taariikhda oo soo dhacayey. Waxaanu ka soo jeednaa qoys siyaasadda Puntland ama Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaa annaga loo ataagsanaya waxay ahayd nimankii 1991-dii Garowe ku dilay aabbahay, dagaalka weynoo la wada ogaa ka sameeyey. Nimankaasu maalinba ninkii jooga ayaa guriga iyaga weerara. Waxaa la wada ogyahay Geedi Axmed Tuure oo ah duqii degmada maanta degmada gobolka Nugaal, kana soo jeeda beeshaas aan ka dhashay Ciise Maxamuud, ahaana shalay raggii la wada ogyahay inuu aniga ii qorsheeyey gaar ahaan assassination dil ah, kaas oo ay caddahay, booliskuna ay og yihiin, dadkii hadda xoogaalkaana ay og yihiin, assassination dil ah inuu iigu qorsheeyey gurigayaga. Isweer laga qabtay. Anigu dee waardiya aan ahayo, dee guriga macdamaa fokasyo badan ku furnaayeen. Ciidan ma aanan haysanoo ma aanan keenin, waa ka qaadna ciidanka. Waxaanu nidhi yaan laynoo arag haddeer, yacni hubkaa iyo waxaas iyo magaalada aynu u diidnay wiilasha dhallinyarada qoryaha seeta iyo sumcadda magaala madaxda aynu ilaalino. Bela inoo imaan mayso, tolku waa ina ogyahay, ummaddu waana ka warqabtaa. Madaxweynuhu gurigeenna waa ina siiyey, fagaaruu ina ku siiyey, nabadoonkii beeshaa fadhiyey, wasiirkii markaas qorshaynta dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroolaa fadhiyey, Cali Aadan Caldigal nabadoonkii ayagii fadhiyey, la taliyihii madaxweynaha oo gabarahayd oo ina feeryara waa fadhiday. Si cad baa madaxweynuhu hortayda amar u bixiyey: haddii amar madaxweyne shaqeeyo, gurigaas aniga iyo Maxamed Afweynaha ka wada hadlaynaa. Kuuma taalla Geediyow. War guddoomiye Cawil Mataanow, markhaati Ilaahay ka ahow, ninkaa ii keen markuu Garowo yimaado, hawshaa waxayna ka dhammaato, gurigiinnana waa idin siiyey. Mar labaadkii markii madaxweynuhu soo booqday magaalada degmada yartaa Abaaray, wuu iigu yimid, islaamku waa uu la socday, dowladdu halkaas waa ku dhammayd. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey Garowo iguma wey, dhulkiina waa ku siiyey. Warqaddii in la ii saxiixa ayaa dhimanayd. Wuxuu raadinayaa inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Kow, wuxuu arkay intaan anugu loola inuusan guriga qaadan karin, inuu aniga i dilo marka koowaad. Dabadeedna wuxuu halkaa ka aaminsan yahay inuu markaa guriga dumin karo, dib u heli karo isagu. Waa hantidoon, waa dagaal fog. Ma aha saa moodeen. War Ciise Maxamuudow, ma aha saa moodeen. War maalin baad ogaan doontaa. Nin horaan idinku sheegay, maalintii gurigayga la dumiyey baan sheegay. Wax walboo jira annagu waa ognahay, wax walboo jira annagu wax badan baan halkan ka sheegi karin, wax badan baan halkan ka sheegi karin oo halkan aan ahayn meeshii laga sheegi lahaa oo goobteeda aan la sugaynaa. Dekana fog baa annaga naloo taagayaa ninkaas oo arrintaa taariikh haddaad u fiirsataan, nin kasta oo taariikh ku leh 1991-dii guriga iyagu col ku yahay. Waay, maxaa jira? Sababtaa idiin sheegaya. Rag dhowr iyo toban nina baa Islaan Maxamed sii daayey iyo Maxamed Abshir. Islaamku wuxuu yidhi Maxamed Abshir oo markaas raggaa u doodayay: "War Maxamed Abshirow, magtii Afweyne Abshir nimanka iiga keen buy, magtii Afweyne Abshir nimanka iiga keen buy." Muddaa laysku hayay, taariikhdaa waa la wad hayaa. Intaasaan ka xusaya, laakiin hoos ugu daadegi maayo. Anigu intaan ka ogaa, inkastoo aan nin yar ahaa iyo xogo badan oo aan dee dadka.
Ka aruuriyey bacdamaa aan dee muddo soo noolaa haddeer xilligii taariikhdaas ay cusbayd. Ninkaasu ciidanka uu watay Geeddi, waxaan hadalkan ka caddaynaynaa ciidankaasu reerkiisay u badnaayeen, 80% reerkiisay u badnaayeen. Guri ahaan magac beelood ba loo soo geshay, shaatigii dowladdana waa loo soo geshay. Halkaa wixii ka dhaca ogaada inay Ciise Maxamuud ka wen yihiin, ogaada inaysan dagaal Ciise Maxamuud ahayn, ogaada inaysan Ciise Maxamuud. Annaga gurigeeda Ciise Maxamuud baabana siiyey, Ciise Maxamuud baana siiyey oo islaamku hogaaminayo. Islaan Maxamed wuxuu yidhi halkaa markuuna dejinayey, halkaa ciddii idinku timaadda waxaa dhahdaan annaga halkaas Islaan Maxamed baana dejiyey dhaha. In magacayga maalin maqlay idinkuma imaan dooneen, saasuuna yidhi. Laakiin nimankii annaga nala ka baryayey oo kaambaneedkii dowladda qoys ahaan haatan ugu matalaya oo shaati dowladeed qaba oo meel lagu cafiyey aysan jirin ayaa fitnada dhigaya. Annagu cid weerar kumaanan ahayn, cid xabad kumaanan ridin, dariiq maanan xidhan, xarun dowladeedna maanan ataagin. Waxaan idiin sheegayaa meeshaa wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda inuu qaadi doono Geedi. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigu horta dhaawac baan ah, waxaa igu yaalla xabado igaga yaalla lugta. Xabadahaas waxaa igu dhuftay ciidanka beesha ah oo ka amar qaadanayay Geedi oo ah duqi degmada. Baabuurka guriga noo olaa oo annagu aanu lahayna waa la jajabiyey. Qori aaka ah oo aan meesha ku waardiyeynayna xabadaha lagu dhuftay waa gubtay, waa uu jajabay. Wixii isoo gaaray waxaan ka rabaa Geedi iyo dee beesha uu ka dhashay, ilaa marka waa beelaysan yahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna madaxweynahan u diraya oo guriga iyagana siiyey.